Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Somaliland waa dalka ugu dimuqraadiyadda badan geeska Afrika. Maqaal xiise badan oo laga qoray ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo warkaan idinkula wadaagi doonaa. Xog la xiriirta dowladda federaalk oo shaacisay xilliga rasmiga ah ay furmi doonaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Maxaa looga hadlay kulankii maanta guddiga qabanqaabada xuska maalmaha qaran ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Sidoo kale waxaa qeybka warkan aad ku daawan doontaan weerar ka dhaca gobolka Gedo iyo faahfaahinadii ugu dambeysay ee weerarkaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idiin hayna. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyn uu qadaro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad saaxiib nagula noqotaan bartan YouTube-ka ah oo aad subscribe-ka aad noo saartaan. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal. Somaliland waa dalka ugu dimuqraadiyadda badan geeska Afrika. Maqaalkan oo uu qoray Michael, wakiilka gaarka ah ee Somaliland u fadhiya EU-du, wuxuu sharaxayaa sababta ay tahay waqtigii ay beesha caalamka si rasmi ah u aqoonsan lahaayeen Somaliland. Kaliya ma ahan in ay hirgeliyaan hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka socda wadamada kale ee geeska Afrika iyo jasiirada Carabeed, laakiin waxa kale oo ay qaaday baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, sinaanta horumaray ee doorashada madaxweynaha ee abaabulka ay arkaan kormeerayaasha doorashada caalamiga ahi, iyo in ay soo dhoweeyaan qaxootiga ka imaanaya Yemen iyo wadamada kale ee dariska ah. Mid ka mid ah ummadaha mucjisada ah adduunka ayaa u dabaaldegay maalinteeda qaran ee 29 sano guurada kasoo wareegatay nabad la-aanta horumarka dimuqraadiyadeed. Mid ka mid ah dhulalka adduunka ugu baahsan oo ay ka buuxaan keliya taliyaal, dagaalo iyo argagixisanimo, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay xaalad aan caadi ahayn oo ku taala geeska Afrika. Wadankan waxa uu ku tallaabsaday horumar keliya ee dimuqraadiyadeed ee ka jira goboladooda, iyadoo oo isdaba joog ah lagu dardargeliyey shaqada ku aadan xuquuqda aadanaha. Sinaanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay la kulantay dhammaan shuruudihii looga baahnaa aqoonsiga buuxa sida wadan madaxa bannaan oo ay tahay. Haddaba waqtigii ay dunida u istaagi lahayd horumarka joogtada ah ee dimuqraadiyadeed ee geeska Afrika, iyadoo la siinayo dadka reer Somaliland xuquuqdooda ay ku leeyihiin dalalka adduunka. Michael isagoo maqaalkiisan qoraalka waxaa kale uu kaga sii hadlay 18-kii bishii May 1991-kii Somaliland waxay ku dhawaaqday madax banaanideeda kadib tobanaan sano oo urur xun uu la jiray Soomaaliya. Dadka reer Somaliland si weyn ayaa loo takooray. Ugu dambeyntii dagaal sokeeye ayaa ka dhex qarxay labada dal ee midoobay ee Soomaaliya ku midoobay. Ugu dambeyntii waxaa la qarxiyey dhammaan magaalooyinkii Somaliland. Dhul boqolaal kun oo sano la dhisayay ayaa ku burburay, laakiin Somaliland ayaa horey u dooratay mustaqbalkooda, waxa ayna doorteen dariiqada dambi dhaafka ah ee loo wajahayo kalitanisnimada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha kale ee shirar waaweyn ee lagu qabtay, kuwaas oo ay ku sheegeen in cafis ay u fidiyeen kuwa dulman. Halkaa kadib Somaliland waxa ay dooratay in ay jabiso jahwareerka burburka leh ee rabshadaha. Somaliland waxa ay ku dhaqaaqday dimuqraadiyad gaar ah oo ay ku hareereysan yihiin kalimado dooni mayno argagixisinimo iyo burcadbadeednimo. Bartamihii gudcurkaasi waxa ay sameysteen nidaam dimuqraadi ah oo aada ugu eg qaabkii Ingiriiska. Keligoodna waxa ay dhisteen 1237 dugsi hoose iyo 30 jaamacadood. Wadanku waxa uu qaatay baaqa caalamiga ah xuquuqda aadanaha ee UN-ka, waxayna horumarisay sinaanta labadoodaba. Wasiiro dumar ah.
Iyo badhisabyo. Somaliland xitaa waxa ay leedahay ciidanka booliiska oo haween ah. Doorashadii madaxtinimada waxaa goobjoog ka ahaa kormeerayaasha doorashada caalamiga ah, waxaana lagu ammaanay hirgelinta dimuqraadiyadeed, sida laga soo xigtay ururka caalamiga ah Freedom House. Somaliland waa dalka ugu dimuqraadiyadda badan Geeska Afrika. Jasiiradda Carbeed ee Somaliland waxaa la dagaalamaysaa ururada argagixisada sida Al-Shabaab, IS iyo Al-Qaacida keligooda. Dhammaan ururadaasi waa ka mamnuuc gudaha Somaliland. Xitaa waxa ay la dagaalamaysaa burcadbadeeda ka socda Soomaaliya oo xidha wadankuna wuxuu qaxooti ka qaadaa Yeman iyo wadamada kale ee dariska, taasi oo xasilooni u abuureysa mid ka mid ah meelaha ugu xasiloon ee dunida. Somaliland waxay mudnaanta koowaad siisaa miisaaniyadda yar ee amniga ah iyo difaaca. Dowladda Mareykanku muwaadiniintooda uguma taliso soo booqashada Somaliland. Run ahaantii waxaa loo arkaa in ay ka ammaan badan tahay dhammaan Yurubta oo dhan. Dowladda Mareykanku waxa ay sidoo kale u aragtaa caasimadda Somaliland, Hargeysa, inay tahay caasimadda ugu amniga badan dhammaan Afrika. Somaliland waxa ay buuxisay dhammaan shuruudihii shirka Montevideo, kaasi oo muujinaya wax laga maarmaanka u ah in ururka loo aqoonsado dowlad ahaan. Somaliland waxa ay leedahay labadaba dad rasmi ah, dhul cayiman, dowlad iyo awood ay ku kala gudasho xiriirka gobolada kale. Professor Paul Wong oo ka tirsan Jaamacadda Stockholm ayaa sidoo kale taxane oo asxaab caalami ah ayaa leh: ma jirto sharci caalami ah oo tilmaamaya wixii carqalad ku ah aqoonsiga Somaliland, ayuu yiri. Iyadoo ay taasi jirto, ma jirto wadan aqoonsaday Somaliland inay tahay wadan madaxa bannaan horeyba u ahayd. Waa ayna iska caddahay in mucjisada ku taala Geeska Afrika ay tahay in ay aqoonsato dowladda Sweden, inkasta oo ay tahay wax lagu qanco oo dhiirigelin leh in la arko sida xubnaha shakhsiyaadka baarlamaanada ugu howlgalaan arrintan aqoonsiga Somaliland. Haddana wax badan ayaan u baahan nahay. Haddaba dhammaan xoogaga dimuqraadiga ah waa in ay ka qayb qaataan oo ay u howlgalaan oo ay taageeraan horumarka togan ee arrintan. Haddaysan ahayn, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraaga, sidaas waxaa jira dana badan oo kale oo jeclaan lahaa in ay tani qaadaan jihada gebi ahaanba ka duwan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegno xogta la xiriirta dowladda Soomaaliya, waxa ay shaacisay xilliga ay bilaaban doonaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in horaanta toddobaadka soo socda si rasmi ah ay u furmi doonaan howlaha duulimaadyada gudaha dalka. Mas-uuliyiinta qaabilsan duulimaadyada hawada Soomaaliya ayaa sheegay in go-aankan uu yimid kadib markii wadahadallo ay yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee dalka. Duulimaadyada gudaha iyo dibadda ayaa si rasmi ah u bilaaban doona 8-da bishan, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyay duulimaadyadii gudaha dalka, laga reebo diyaaradaha sida ee dawooyinka iyo raashinka, 8 waa 29-kii bishii Maaj ee ina dhaaftay ee sanadkan aynu ku guda jirno 2020-ka. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga qaran ee abaabulka xuska toddobaadka xorriyadda ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo la xiriira hanaanka loo wajahayo ee xuska. Guddiga waxaa sheegay in kulamo isdaba joog ah maalmaha soo aadan ay Muqdisho ku yeelan doonaan, kuwa oo ay kaga wada xaajoon doonaan abaabulka munaasabadaha waaweyn iyo sida laga yeeli doono, maadaama deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya uu ku dhuftay caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Markii kulanka uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin kooban ka siisay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Ugu dambeyntiina waxaa warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan weerar ka dhacay gobolka Gedo. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay weerar ay ku qaadeen xarunta maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacadda.
Dadka deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan oo laisku adeegsaday. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada iyo xubnaha ururka Al-Shabaab ayaanan la caddeyn ilaa ay hadda khasaaraha dhinacyada soo kala gaaray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo warbaahinta la hadlay ayaana xaqiijiyey in dagaalkaasi Shabaab ay iska caabiyeen. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaad ku mahadsantii daawashada warka midkiisa xiga. Nabadiino.